Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta waxay hoosta ka xariiqeen in aan Muqdisho lagu qaban karin doorasho aan wada ogol ahayn, madaxweynuhuna golaha deegaanka doorashada uu la qorsheynayo caasimadda uunan ku qaban karin bisha 10aad ee Oktoobar 2025, haddii kale ay arrintu gacanka hadal tegi doonto. Intaas waan wada ogeyn. 48kii saac ee lasoo dhaafay ayay siyaasiyiinta mucaaradku qaadeen tillaabooyin madaxtooyada dhabarjab ku ah, waana midda aan doonayo inaan tooshka ku iftiimiyo, ummaddana aan la wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waayey kalsoonidii maamulka Hirshabeelle, waa saldhigga siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii Hirshabeelle ay madaxtooyadu gacan ku haysan lahayd, ma sahlanaan lahayn in ay mucaaradku helaan ciidan iyo hub ku filan. Laakiin markii la burburiyey maamulkii Hirshabeelle, laga soo horjeestay, waxa ay beddelkeeda maamulka siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya inay ka hortagaan doorashada boobka ay heleen ciidan iyo hub ku filan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu raadinayaa marka Hirshabeelle inuu soo celiyo, ma u suurtagelaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Arrintu hadday gacanka hadal noqoto, ciidan iyo shacab yaa kasban doona siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maxaa keenaya gacanka hadalka? Sidoo kale ayadana isweydiin ayay mudan tahay, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Yay dan ugu jirtaa gacanka hadalkaas? Madaxtooyada miyaa kalsooni iyo dagaalkaasi natiijo ka sugi karta, mase siyaasiyiinta mucaaradka? Waan isdhinac dhigi doonaa. Ganacsatada halbowlaha dhaqaalaha Muqdisho ayagu halkee bay raacsan yihiin? Ma waxay ku qanacsan yihiin Xasan Sheekh inuu iska joogo oo doorashadiisa boobka ay dhacdo, mase waxay diyaar u yihiin inay mucaaradka saf la galaan? Ayadana waan iftiimin doonaa. Aragtida iyo isku duubnida Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka halkee bay maraysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh warbixinada ugu dambeeya oon helayo waxa ay sheegayaan inuu isku dayey in qaybo ka mid ah inta imika isku soo hartay ee mucaaradka samata bixinta oo uu isku dayo bal inuu qayb ka mid ah mar kale uu kasbado ama uu soo jiito, u maro nidaam qabiili ah si ay mar kale u kala dhantaalmaan siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la adeegsaday ninkii Mahad Salaad ahaa, iyadoo nidaam cayr ah loo marayo. Waxaa loo tegay mid kamid a siyaasiyiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si qabiili loogu tashkiiliyo oo la yidhahdo: "War heedhe, adigu haddii madaxweyne ay noqotona waxma helayside, war qodobadaasna diyaaraan kula nahay, intaana waa ku fulinaynaa, intaa oo wiilna shaqaan kuu siinaynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war bahasha dhabarka ka jibi, dowladduna diyaaray u tahay, xataa waxaa lagu siinayaa xilkaagii hore maareynta masiibooyinka oo dhibaatadii hoog iyo ba'ayaydii hore kursiga aan ku sii jirnay, abaaraa dhacday iyo dhibaataa dhacday iyo dad baa barakacay iyo lacagta aad ku cuni jirtay waa soo celinaynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, bal qoladan Maxamed Xuseen Rooble iyo raggan kale dhabarka ka jibi." Maxay dowladdu kala kulantay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh shacabkiina ma hayo, siyaasaddiina ma hayo, beel caalamna gacan kuma hayo, hami iyo kursina waa uu rabaa. Kaalay iswaafaji. Ma jiro qabiil ka mid ah qabaa'ilada ugu tunka weyn ee gobolka Banaadir, beesha Hawiye, Hawiye laf ka mida oo maanta Xasan Sheekh uunan dhibaato u geysan ma jiro. Yaa maanta garaba oo uu u qayla dhaami karaa hadday xaaladdu kululaato? Ciidankii qarankana waa mid ehelkiisa la dhibaateeyey iyo mid markhaati ka noqday saaxiibkii famil uu ka tegey markuu geeriyooday kadib silaca iyo dhibaataday marayaan. Askartu ciil bay qabaan, waxbaa ka dhex guuxaya. Maanta hadduu ficil yimaado, askariga ilaalada u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya waa jilicsan yahay, maanta waa jilicsan yahay. Markaasaas ku leeyahay, waxaa meeshaasi ka cad jileeca aan iftiiminayo inuu yahay mid laf dhabar ah oo halisteeda leh. Haddii uunan Xasan hadda ka fakerin, waxaa imaan kara berrito khatarta ugu weyn. War maxaan saas u leeyahay? Ayadana waan iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo marxaladda doorashada oo halka dhinaca ayaanu isla eegi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, Anigu laba arrimoodba waa iga xaaraan: inaan qabyaalad ku taageero qof dulmi wada iyo inaan iimaankayga iibsado. Tusaale, in maalintii la doono aniga lacag laygu shubto oo Xasan Sheekh uu yidhahdo, "War heedha, durbaankayga maanta tun, intaas qaado," waa iska diiday, mana ogolaanayo. Sababtuna waxaan ilaashanaya waa sumcadda iyo sharafteyda. Laba qofood oo sumcaddeeda iyo sharafteyda aan ka iibiyo ayaa iiga qiimo badan in markii lacag laygu shubo aan sumcaddeeda iyo sharafteyda ku waayo laba qof oo ka mid a daawadayaasheeda. Xaqiiqdu waa taas. Uhilinta xaqa marka dhibaatay leedahay. Maanta markaad xaqa iftiiminayso, dadka ku daawanaya 80% xaqa ma jecla ee durbaan qabiil inaad u garaacdo ay aada u jecel yihiin. Ha iga suginina. Haddaad jeceshahay inaan anigu af qabiil ku hadlo, wixii iga soo geli lahaa bul Allaha siiyo. Anigu ma yihi marka nin views baadigoobaya oo views raadinaya oo qabiili ku raadinaya, maya. Haddaan anigu daawado rabo, wuxuu igu daawanayaa qofka inaan anoo xaqa iftiiminayo xaqa igu taageero keliya. Doorasho hal dhinaca maxaa ka imaan kara? Yaana doonaya doorasho hal dhinaca? Horta doorasho hal dhinaca waxaa doonaya waa qofka diidan wada hadal iyo wada ogol in doorashada dalka laga dhigo. Waxaa diidan madaxweynihii shalay lahaa doorasho aan wada ogol ahayn khatar baa ka imaanaysa. Isla Xasan Sheekh ayaa hadda ka hor yiri doorasho hal dhinaca ma aqbali karno, halis bay dowladnimada Soomaaliya ku tahay, madaxweynahana ka yeeli mayno. Maxaa yeelay dalka madaxweynaha keliya ma laha, annagoo dhanaa iskale. Madaxweynaha hadduu maanta ku hagayo dalka meel qariban, inaan indhaha ka daawano aqliga ma gelayso, mana aqbalayn Xasan Sheekh ayiri. Madaxweynuhu waa madaxweynihii shalay lahaa anoo mucaarada haddaan laygala tashan doorashada dalka wax kala soconaya haba yaraatee malaha. Marka Xasan Sheekh marka shala muu saxnaa mise maanta uu saxan yahay? Waxaa la rabaa inaad runta ogaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii qoray u qaatay inuu cadaadiyo, uu qasbo madaxweynihii villada joogay. Wax isxaana uu Xasan u sameeyey dowladnimada Soomaaliya ma jirin waktigii dhibaatadu ay taagnayd 3 sano ka hor. Muddo fog maaha, 3 sano ka hor madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta u garaacay, yaa tola ayuu ku dumiyey madaxweyne Farmaajo, yaa tol ah. Haddana wuxuu rabaa doorasho hal dhinac. Doorasho hal dhinac laba arrimood baa ka timaada. Waa laba arrimood aan la iska indhatiri karin. Haddaad iska indhatirta xataa berri way ku imaanaysaa labadaas arrimood. Haddaad dhagaha istirta xataa labadaa arrimood berrito waa qasab inay ku timaado haddaad aado doorasho hal dhinac. Kow, waa inuu amnigu faraha ka baxa. Maxaa yeelay qof aad boobaysa lamid tahay markaad doorashada dalka boobto, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed baad dhacday, cid ku sugaysana ma laha oo fadhi kugu sugaysana ma jirto. Maxaa yeele markaad aniga wixii aan xaqa u lahaa aad dhacayso oo aad boobayso, waa iska kaa dhicinaya. Ogaada, laakiin madaxweynaha waa ka daran yahay siyaasiyiinta wax doorasho boobta. Xasan Sheikhaaba ugu daran. Maxaa yeelay shacabkii deganaa Muqdisho maanta haddii la yidhahdo Xasan Sheikhaa sii joogaya, dhibaato u dhiman ma jirto. Waa inuu qof walba dagaalamaa. Labo, doorasho hal dhinaca waxay keentaa in lagu yidhaahdo kuma aqoonsanin. Haddaad adiga wax boobto oo doorasho boob ah aad ku soo baxdo, kelmadda ugu horreysa ood igala kulmaysa maxay tahay? Waxaad waddo anigu ma raacsanin. Waxayna sababi doontaa sida Suudaan ka dhacda oo kale, laba madaxweyne. Weliba Muqdisho waa ka daran tahay dalalkii aan hore usoo aragnay. Waxaa laga yaabaa qof kasta inuu madaxweynihii Soomaaliya u sheegto, dowladnimaduna ay noqoto suuqii yaanyada isku dhex yaacdo. Annaga marka dan nooguma jirto muwaadin ahaan dalkeenna, dowladnimadeenna, wixii aan soo dhoodhoobeyn ayaa maalin cad baaba'aya. Marka doorashada halka dhinaca oo aan wada ogol ahayn khatar amni iyo mid dowladeed bay leedahay. Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa inuu dhigto doorasho golo deegaan oo boob cad ah. Dhowr jeer baan halkan ka sheegay, waxaa la rabaa degmooyinka gobolka Banaadir in la dhigo sanduuq. See loo dhigaa sanduuqaasi? Waxaa la dhigaa 16 degmo markay ugu badan tahay tirooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Inta kale oo hartana waa la iska dhaafayaa. Waa sida madaxweynuhu qorshihiisu uu yahay.
Halkaa marka kaamirooyinkii baa laga duubi doonaa, dadkiibaa codadkooda iyo sanduuqaasi ku ridi doonaa qofka ay golaha deegaanka la jeclaan lahaayeen. Sanduuqaasi sanduuq u eg oon waxba ka duwanayn oo warqadihii codbixinta lagu sii riday ayaa lagu bedeli doonaa sanduuqii kaamirada laga duubay ee aan u wada jeednay, adiguna aada codkaada ku riday. Kaas qashin qubkaa la iska geynaya. Maxaa lagu bedelayaa? Maadaamaad kaamirada ka aragtay mid aan waxba ka duwanayn kalarkiisa nooc walba oo markaad aragto aada leedahay allaylehe waa kii degmada yiilay ee aan anigu codkayga ku riday. Laakiin waxaa adig ku qaldaya waa midabka iyo labadaba sanduuq inay isku eg yihiin. Halkaasaa lagaga faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa marka golaha deegaanka meel kastoo la geynayo in noocaas laga dhigo, in nooca laga dhigo. Doorashaduna waa doorasho markaasi booba. Siyaasiyiinta mucaaradku waa diideen tan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ragga mugga iyo miisaanka kule Muqdisho, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Muqdisho dadka wax laga weydiinayo waay. Laandheeranimo hadday noqoto ama qabyaalad hadday noqotona, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama laandheeraysana. Shariif Sheekh Axmedaa taagan oo dad Ilaahay uu ka dhaliyey, awood muuqata oo military nin ay u dhammaystiran tahay. Xasan Cali Khayraa ka dhashay reer mug iyo miisaan iyo awood siyaasadeed leh. Maxamed Xuseen Rooblaa ka dhashay rag mug iyo miisaan loo awood siyaasadeed leh. Maxay marka ku taagan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka? Waxay ku taagan yihiin badbaadin dowladnimo. Maxaa yeele haddii dowladda laga dhigo siduu Xasan Sheekh rabo, shacabna meesha ma imaanayo, Soomaaliyana dowladnimadeedii baa kala tegaysa. Marka odaga in gacan bira lagu qabto ayaa la go'aansaday. 48-kii saaci lasoo dhaafay marka madaxtooyadu iyadoo dadaal wado oo sida ay u curyaami karto mucaaradka ay waday, ayay maamulkii Hirshabeelle dhabar jebisay. Markii maamulkii Hirshabeelle la dhabar jebiyo, micnaheedu awooddii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa labu jibbaarmaysa. Harti Abgaal waxay ogaadeen odagan 70 jirka ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadowga koowaad ee reerka uu yahay. Wixii huba oo Harti Abgaal uu haystay gacanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa la geliyey. Odayaashii dhaqanka Harti Abgaal Shariifay u tageen, hubkii waa lagu wareejiyey. Shariif waxaa la yidhi hubkaan sidaa rabta ka yeel. Markii horena madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dadaalaya waxay inuu Harti Abgaal kasbado, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la dhabar jibiyey. Nin aan damiir dadnimo iyo mid deegaan aan lahayn ayuu doonayaa inuu u dhiso maamulka Hirshabeelle. Dadka deegaankana dan uguma jirto Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 milyan in ay arkaan isagoo madaxweynaha Hirshabeelle ah. Marka waa la ogaaday dhabarjibinta timid, hubkii Hirshabeellena Shariif Sheekh Axmed baa gacanta loo geliyey. Murusade go-aan iyaguna gaareen, ra-iisul wasaarahoodii siyaasigoodii Xasan Cali Khayre wixii hub ahaa isagaa gacanta loo geliyey. Tillaabooyin ay dowladdu qaaday marka oo dhammaan fashal ku dhammaaday ayaa waxaa ka mid ah in la isku dayey in la kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda isku soo haray, iyadoo qabiili loo marayo. Mahad Salaada wuxuu horey u kaxaystay ganacsato beesha Cayr ka soo jeeda, waxgarad beesha Cayra. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi madaxweynow, inaad madaxweyne noqoto sooma jeclid? Haa. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Madaalo, waana nin ad adag waaye. Marka ninkaasna nin sahlan maahanoo nin maanta lagu siri karo wax yaroo iska sandareeraana ma aha. Waxaa lagu yidhi nin annagaa ku dhisaynaa, annaga ayaa dhaqaalo diyaar kugula ah, nin ka soo har mucaaradkan, Xasan Sheekh la shaqee, xilkii hadda kahor uu kuu dhiibayey ayaan ku siinaynaa, kii musiibooyinka oo dhaqaalaha fiican aad ka heshay, hadduu Alla ku idmaayana waxaan kuu samaynaynaa inaad dhaqaalo naga hesho mustaqbalka dhow markii la gaaro doorashada, annagaa ku garab istaagayno haddaan nahay ganacsatada, adiga dadka Ilaahay lacagta siiyee beesha Cayr u dhashay ka soo baxa dhinaca Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayrahan iyo kasoo tag, annagana soo raac, madaxtooyadan ku geynaynaa, xilkaaga waa diyaar. Sida loo qanciyey raggii idinka soo tegay si lamida lagu qancinaya.
Nasiib wanaag, jawaab wuxuu siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka muuqato inuunan ahayn nin jilicsan oo xil Xasan Sheekh uga ka raba. Wuxuu yihi: "Cayrow, soo dhawaada. Shala markaan madaxweyne u tartamayay intaad iga cararteen aad Xasan Sheekh aadeen, anoo garab iyo gaashaan idinka rabo. Habargidir anoo usoo silcay oo dhowr jeer madaxweynihii Farmaajo oo aniga magaalada Muqdisho maalintuu doono igu cayrcayrsanayay, indhahaad iga daawateen, waxaa lacagood lalaga soo garab istaagteen ma jiro. Dhabar jebin baad igu samayseen doorashadii 2022." Waa sax, isagoo la yiri Habargidir baa ku garab taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la yiri Habargidir baa ku garab taagan, dhaqaalaha Habargidir iyo siyaasadda Habargidir ayaa dhabarka laga jibiyey. Ninkii marka Cabdiraxmaan ah wuxuu yidhi: "Maya, aniga Xasan Sheekh la shaqayn maayo, anigu wakti badan isaga lumin maayo. Haddaan maanta ummad garab istaagayo, kursigaasaan rabaa, dadkayga Soomaaliyeedana soo jiidana. Haddaad garab igu siinaysaa, soo dhawaada, haddii kale bannaankayga mara." Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasaa loogu soo guuldaraystay. Intaa laga baxay, ninkii Jacfar ahaa baa loo tegay. Xildhibaan Jacfar waa lafdhabarta hubka beesha Mursada ninka haya. Jacfar waxaa lagu yiri: "Dhammaan xilalka beesha Mursade ee dowladda dhexe qofkaad rabtana u dayso, qofkaad rabtana na dheh shaqadan ka cayriya, shaqadan ka cayrinaynaa, fartan kaa saaraynaa, lacag kaasha oo 4 milyana waa ku siinaynaa, hubka Mursade dowladda ku wareeji, dhalinyarada beesha Mursade dowladda ku wareeji, adiguna Xasan Sheekh la shaqee, xildhibaanaad tahay, tiimka Xasan Sheekh Qubiir, si loo dhabar jibiyo Xasan Cali Dheere." Jacfar wuxuu yidhi: "Madaxweyne 4 sano oo muddo xileeda haysta ayuu ahaa Xasan Sheekh, ballamo ayuu ila galay, ballamadiina waa iiga baxay, asoo ay u dhiman tahay 8 biloodna wakti isaga lumin maayo." Waa guuldarro kale oo dhanka Mursada ka timid. Odaygii Xasan ahaa Abgaalna ma hayo, Habargidir ma hayo, Murusade ma hayo. Waxa u soo haray waa xulafo yar oo lacagtaas keliya ka fiirsanaysa iyo qandaraaskaas boosaskaa la kala dhacay. Marka arrintu waxay u muuqataa in doorasho qasaba hadday dhacdo arrintu ay gacan ka hadal imaan doono. Madaxtooyada dan ugu jirtaa? Awood ay ku muquunaysa ma leedahay? Waa madaxtooyadii ka adkaa weysay 14 wiil oo cayra oo taraboonka ku jira. Marka awood ay dowladdu maanta ku maquuniso siyaasiyiinta mucaaradku ay ku duusha ma laha. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadirna sida dhabta ah dan uguma jirto inuu Xasan Sheekh doorasho booba uu helo, kadibna uu xukunka iska sii joogo. Ayagana waxay u muuqataa inay siyaasiyiinta mucaaradka garab istaagayaan. Beesha caalamkuna ma aqbalayso arrinta hadday gacan ka hadal gaarto. Marka bishan September oo maanta 4 ah ayay arrintu waxay kusoo dhammaan doontaa cidda dhaqaaqan samayn karta oo awooddan doorasho booba qaban karta oo Muqdisho joogta iyo siyaasiyiinta mucaaradku siday uga hortegi doonaan. Haddaynan beesha caalamka arrintan soo faragelin, Soomaaliya waa ku kala tegaysaa. Soomaaliya dhowr iyo toban madaxweyne yeelane, nin walbana doorashuu qabsan doonaa. Degmooyinka gobolka Banaadir aad arki doontaan doorashooyin kala duwan oo ka dhacaya. War doorashadaas yaa wata? Waxaa lagu doortay madaxweyne Shariif. Doorashadaas Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lagu doortay. Doorashadaas Xasan Cali Khayraa lagu doortay. Doorashadaas Shariif Sheekh Axmedaa lagu doortay. Doorashadaas Xasan Sheekhaa lagu doortay. Soomaaliya keliya, Muqdisho weliba waxay yeelan doontaa wax ka badan 10 madaxweyne. Yay dan ugu jirtaa? Cid xoog lagu muquunin kara miyaa jira? Jawaabta waa maya. Waa la kala bixi doonaa. Waxaan idin xaqiijinayaa hub iyo ciidan ku filan ay siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ay heleen. Odaygii Xasan ahaa gacan Hirshabeelle ayuu la-yahay. Hirshabeelle uu hadda baadigoobayaa. Marka maadaama uu markii hore ku abaal dhacay ninkii Cali Guudlaawaha ahaa, hadduu baadigoobaya. War Cali Guudlaawe, war Cali Guudlaawe, sharafta iyo sumcaddii dowladnimo isagay ku jirtaa, war halaysoo xerogelin. Nin walba waa rafanaya. Bal wixii soo kordha waan kaaga soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo waxaa la xoojiyey siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho. Howlihii socday aad baa loo adkeeyey. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana ma jeclaysan in xiriirkan iyo siyaasaddan isku duuban maamulada, iyaguna dadaal gaara ayay wadaan. Laakiin xaaladdu mid bay kusoo biyashuban doontaa. Wixii la isriixriixo waa uun September iyo October. Ilama aha sanadkan inuu u dhammaan doono siyaasad saan u qariban. Madaxweyne Xasan Sheekhna derbi ayuu ku tegayaa, waan hubaa. Odaguna markuu derbi ku tago isagoo ordayuu kusoo dhinac maraya. War maxaa dhacay?
Odaygu darbiga ku tagay. Rafashadaasoo dhanna muddo kororsiaan rabaa ayay kusoo dhammaanay. Muddo kororsi ayaan rabaa. Waxa uu noo dhibayo Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba dhinac uu naga aadayo waa un muddo kororsiaan rabaa. Muddo kororsina wuxuu ku raadinayaa waa indha adeyg iyo ha laga yaabo iyo dalka markuu khatar galo dadkan dalkay u naxayaan, dowladnimada loo naxayaa, kadibna sidaa rabta lagu yeelaya. Annaga wuxuu nagu cabsi gelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan burburina, haddii kale sida aan rabo hala yeelo, hala yeelo, haddii kale dalkan burburinaya. Ee madaxweyne waxaaga xoog waaye, xooguu rabaa marka inuu maanta annaga nooga dhaadhiciyo dalkan burburina ama sida aan rabo hala yeelo. Marka bal wixii soo kordha xaaladaha si taagan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Barnaamijkan waa barnaamijkii labaad jadwalkayga 4ta bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadu 3 saacadood baa u dhexay doona. Barnaamijkan barnaamij baa ku xigi doona si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Barnaamij walba waxaan ugu talagalay inaan ku taabto arrimaha taagan oo ugu muhiimsan saddexdaasi saac iyo xiisadda siyaasadda dalka. Marka isha ku hay channelkan Aftahan Production, jadwalkayga iyo barnaamijkayga saddexaad insha Allah isagana foodo idinku soo hayaa, macluumaadyo kale ayuu xambaarsan yahay. Marka ballanteenu waa inaadan ka fogaan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.